Intay hub iibsadaan tahriib fara badan Way badday galeen.
May tahriibaanba? Meelaha kugo.
Bacadale badda galeen.
Ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya joogay.
Waa ka ciidanku waa cararayaayo, naftii baa meel ugu baxda garan leh. Waa hadday 500 ahaayeen inta meesha deganeed.
Intaan bay baxday amaay.
500 bay ahayd, shantii boqol way baxday intii tahriibtay mooyaane. Intii tahriibtay mooyaane.
Kismaayo ka tahriibeen.
Intii haa Kismaayo ka tahriibeen.
Kuwee?
8,000 oo dhalinyaro ah yaa nacaybka Itoobiyadii joogtay Soomaaliya daraaddeed ugu biirtay nimankaas.
Madaxweyne Xasan baa dhahaya.
Haa.
Marka wuxuu ku leeyahay waraysiga Reuters.
Waraysi Reuters buu leeyahay 8,000.
Micnaheedu marka Itoobiya waxay dhiirigelinaysaa weeye nimankan.
Joogitaanka nimankan iyaga nagu abuuray. Haddee bad baa Turkiga lagu wareejiyey intaas oo kun oo kilomitir hee Beled Xaawo iyo Mandheere inta udhaxaysa.
Webigii Shabeelle yahay.
Heshiiska ya webiga Shabeelle xagga meesha ma maro uga sheeya. Heshiiskaas waan fahmi waayey labada tuulo. Heshiiskaas labada tuulo Etoobiya gashay ee Ingiriiska la gashay aad baan u fahmi waayey. Weligay tuulo wax heshiis ku gala Etoobiya ka hor
Maad arag.
Ma arkin. Xasan Sheekh unbay u jawaabayaan.
Aad baa mahadsantahay.
Intaasi waa jawaab Xasan Sheekh iyo ku xumaynuun. Ninka abiyaha marka farsamo xumadiisa inuu geedaha dardarayo halkaasaad ka aragtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xasaradii ama khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku aadanaa badda Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa in marba mara kasi dambeysa uu sii kululaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli muujinaya dadaallo xooggan oo uu doonayo inuu ku soo afjaro damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Waraysi dheer ayuu siiyey wakaaladda wararka Reuters. Waan eegi doonaa waxa uu uga hadlay. Sidoo kale Soomaaliya iyaduna ka cabatay ama sheegtay inay sumcaddii lumiyeen ciidanka Itoobiya ee howlgalka AMISOM ka tirsan. Haddaba arrintan maxaa xilligan kusoo beegay? Suuragal ma tahay in ciidanka Itoobiya ee howlgalka ATMIS ka tirsan ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ay dowladda Soomaaliya dalbato inay ka baxaan Soomaaliya oo laga saaro, maadaama khilaafka labada dowladood uu meel adag u marayo? Cabdiraxmaan baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa arrimahan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Aan ku horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu Reuters siiyey muxuu kaga hadlay?
Waraysigaas wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah.
Waad.
Waxaad moodeysay waraysiga inuu dabaqayay warqad horey loogu diray guddiga Qaramada Midoobey joogtada ee Soomaaliya. Guddigaas waxay Etoobiya dhowr jeer soo saartay mana sheegad ay u mana sheeganayso dadka Soomaaliyeed oy leedahay nabadooda sugaa, ciidamadooda dhiigga u daadiya, buru baraa buru, wax noocaas oo fara badan.
Waad.
Soomaaliya oo tii ka jawaabaysa warqad bay dirtay ay leedahay waxay lumiyeen sumcaddii ciidantinimo, anshax xumooyin fara badan, goosad fara badan, intay hub iibsadaan tahriib fara badan.
May tahriibaanba?
Way badday galeen.
Meelaha kugo.
Bacadale badda galeen.
Ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya joogay.
Waa ka ciidanku waa cararayaayo, naftii baa meel ugu baxda garan leh.
Oo iyagaba fursad helay oo baddii la keenay oo kalluunka cunayaa la yidhi.
Kalluunka ay cunayaan iyo baddaas waxaa uun ka dambayn intii la qaaday in la geeyo meeshii iyada ahayd.
Meesha.
Marka inuu dirays kaba dhigo oo meel uun uu adduunka ah u baxsado yaa uga fudud askariga Itoobiyaanka.
Waad.
Wax shaqa uga xun maanta ma jirto.
Waad.
Waayo qarankii uu ka yimid qoomiyad qoomiyad buu kala baxay. Marka meel uu ku noqdo Ma jirto.
Ma jirto.
Intaas markay Soomaaliya way dacweyso, way sheegtay. Waxaa kaloo la sheegay ciidamadaas ATMIS-ka ah ee meesha jooga ilaa 2019-kii kuwa Kismaayo jooga inayna xeradooda ka bixin, inay biyo soo doonanayaan mooyaane inayna xeradooda ka bixin.
Macnaha wax shaqo oo ay qabteen.
Wax shaqo ay qabteen ma jirto. Maamulka meesha ka taliya Sheekh Axmed iyo iyaguna inayna wax wada shaqayn ah lahayn ilaa 2019-kii.
Haddana waa u baxeen.
Haddana 500 oo ka mid ah baxday.
Ma waa wada baxeen ba intooda badnaa. Waa saan malanay, waa wada baxeen.
Waa shan boqol, waa hadday 500 ahaayeen inta meesha deganeed.
Intaan bay baxeen baan malanay.
500 bay ahayd, shantii boqol way baxday intii tahriibtay mooyaane. Intii tahriibtay mooyaane.
Kismaayo ka tahriibeen.
Intii haa Kismaayo ka tahriibeen. Nimankii marka nooca u wada baxsanayay yaa waxay ku mana sheeganayaan waxbaan ilaalinaa, kanaan samaynaa, kii kalaan samaynaa. Nimankii ceebo fara badan bay geysteen.
Waad.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku daray dhibabka ay noo geysteen Soomaalida Itoobiyaanka way neceb tahay.
Hay.
Si ay Itoobiyaanka ula dagaalamaan bay nimankii madaxa duubnaa Al-Shabaab wada raaceen.
Kuwee?
8,000 oo dhalinyaro ah yaa nacaybka Itoobiyadii joogtay Soomaaliya daraaddeed ugu biirtay nimankaas.
Madaxweyne Xasan baa dhahaya.
Haa.
Marka wuxuu ku leeyahay waraysiga Reuters.
Waraysi Reuters buu leeyahay 8,000.
Micnaheedu marka Itoobiya waxay dhiirigelinaysaa weeye nimankan.
Joogitaanka nimankan iyaga nagu abuuray. Markay soo galeen bay abuurmeen nimanku soo moog. Itoobiya soo galitaankeedii Al-Shabaab abuurkiisiibuu noqday.
Waad.
Haddana haddii sii joogto mar walba waa badinta Al-Shabaab.
Badda hadday soo gashaan kasi daran miya?
Hadday baxaan oy tag badda hadday soo gashan kaba sii daran.
Hay.
Baddan baa la isla gediyey. Bad qaraxday oo ugu daran moogta.
Ya.
Bad qaraxday oodan carari karin yaa ugu daran.
Hay.
Nimankaas marka adduunkii nagu ololiyey inayn Al-Shabaab dooniyo u gadinun yaana samaynin weeyaan waxa meesha ku xiga moogta.
Mm. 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 Waa saas.
Nimankii 8,000 oo askari ciidan yar ma ah oo argagixiso ah yaa Itoobiya daraaddeed duurka u galay
Mhm. Waata. Mhm. Waata. Oo qolada ugu beeray.
oo qolada ugu biiray.
Waata.
Inay joogaanba xal ma aha marka.
Hay.
Inay joogaanba xal ma aha.
Mhm. Waata.
Annagu hadda waagaa waan ogeyn oo warka daayo baan lahayn moogta.
Idinka wey.
Soomaalidan hadda matalan aan la gumaysanin Itoobiya waxay moodaa dad bini aadama.
Waa saas.
Annaguna war ha ku gubanina, war annaga eednay, war ka jooga, war ka joogadaan.
Annagaa soo Hay.
Nimankii hadday marka kulaylkii arkeen, nin ay Itoobiya laba habeen ag deganaatay oo aan kulaylkeeda arkayninna Ilaahay ma abuurin.
Waata.
Laba habeen hadday ku ag deganaato dhowr wax waad arki: daris xumo, dil, khiyaano, dhac iyo boob, anaa leh iskaga tag, hidhwita, wax noocaasa.
Eh. Waata. Mhm. Mhm. Mhm.
Waa dad qandhan ah oo inta ugu xumayd bini aadamka Ilaahay ka abuuray.
Mhm. Waata.
Dadkii marka noocaas ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anuu hadda riixi maayo.
Mhm.
Hadday joogayaan 3,000 oo askari meelahaasa ka joogtaa oo Baydhabo iyo meelayogaas kala dadadsan, hadda haba baxaanba aad u odhan maayo.
Hadda macnaha ciidankan Ethiopia. Mhm. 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 Waata.
Hadday laakiin isku daydo inay baddannada hunguriyeyso, ta ka dhacda waa la yaabi.
Mhm. Mhm. Waata.
Malaha intan waan liqaynaa unbaa uun kortaalaan malayn.
Intee?
Intan way ku dayni weeye.
Ma laabanayso miyaa?
Ma laabanayso intaas, iyadu way ku daysay weeyaan.
Hay.
Madax furashaa loo haysan intaas. Nimankii waxaa baxaya marka ciidamadii kale ee midowga nabad ilaalinta Afrika u joogay, tartiib tartiib bay u baxayaan.
Mhm. Mhm. Waata.
Tartiib tartiibtaa una ka noqdaan weeye.
Mhm.
Laakiin mana sheegadka Itoobiya mana sheeganaysa iyo wixii yaa ceebteedii la soo bandhigay.
Mhm.
War waxaan xishood lahayn oon anshax lahayn oon ciidan ahayn oon disbiliin ahayn yaa ka joogtay, shaqana maba qabtaan.
Waata. Mhm. Waata. Mhm.
Dhibabka inagu hayaan baa la tiriyey marka.
Waata.
Dhibabka inagu hayaan yaa la tiriyey.
Mhm. Waata.
Nacaybkooda daraadood inay Soomaali fara badan nooga fogaatay oo ay kuwaas dhalinyaro fara badan oo kuwaani ay ugu galeen, maxaan ku dhahay, nimanka argagixisada ah yaa ka mid ah.
Mhm. Mhm. Waata. Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud marka bartaasu sidaas uu uga hadlay.
Si fiican. Mhm. Waata. Had
Kolkii marka ay noqotay Abiye in laga saaro Soomaaliya, meel kale ka soo gurguurtay.
Mhm. Oo xagee ah?
Wuxuu maanta heshiis la saxiixday.
Hee. Waanu imane.
Aha,
Madaxweyne Xasan waraysigiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu yidhi
ah,
hadday isku daydo Itoobiya in baddanaas ay soo weerarto, si adag baan u difaacaynaa oo aan ula dagaalaynaa.
aha, mhm,
Hadal kale uu yidhi ee cajiibka waxaa weeye, Abiyin horey uga sheegtay maalinkuu ku horcalaacalayay shirkii Midowga Afrika inuusan marnaba haba yaraatee uusan la hadlaynin inta uu damcaasi ku jiro.
mhm. Inuun Abiye la hadlayn. Mhm, mhm, mhm.
Arrintaa bal ka warran go'aanka Madaxweyne Xasan qaatay.
Go'aankan horey buu u qaatay ah inuunan la hadlaynin, ficilkeedina wuu muujiyey, wuuna ku saxan yahayoo inuu yidhaahdo kulama hadlayo ilaa aad waxaa aaminsan tahay waa go'aan ragannimo leh.
Waat. Waat. Mm. Mhm. Mhm. Waat.
Waxaase ka sii fiicnaan lahayd inuu diblomaasiyadda Itoobiya salka geeyo, hoos u dhigo, safiirkan meesha u fadhiya in la eriyo, wiilka safiirka xagga Soomaaliya jooga in la soo qaado, diyaaradahan Ethiopian Airlineska ahee milyan milyanka uga degaya in la mamnuuco, jaadkan kadaata ka soo gelaya min Hargeysa ilaa Low iyo Caddo ilaa iyo Meelhebliyo ilaa iyo maxay la joojiyo.
Mm. Mhm. Mhm. Waat. Mhm. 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 Waat. Mhm.
Cunaqabataynta ugu xun yay u noqon lahayd.
Mhm. Waat.
Itoobiya waxay isticmaashaa 7 dekedood oo deegaankeena Soomaalida ah, oo ka soo bilow Galiile oo meesha ii sheegeen Shiniile ee Jabuuti ka soo gelaysay, ku soo dar ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo maxaan ku dhahay Buuhoodle,
Mhm. Waat. Mhm. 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 Mhm.
meeshii la odhan jiray Feerfeer, meeshii la odhan jiray Soofka ee Mandheera, Mooyaale, kurti isku wada daro intaas oo deked ah Soomaali baan la wadaagnaa inteeda badan.
Mhm. Mhm. Waat.
Kolkii Mooyaale oo iyadana dee Soomaalidan Kenya joogto aan la wadaagno waa Soomaali, waa deegaankeenii.
Mhm. Mhm.
Soomaali intaa dheer ee xad ay la leedahay hadday ka cunaqabaysto Itoobiya, innaga kolley laynala kala cunaqabatayn karo, inagu wadaba ma lihin iyo xad kaloo dad dee wada dhashay oo wada joogo is cunayaan nahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Etoobiyadaa kore diyaarada iyo jaad iyo waxyaabaha kale wax ka soo gelayo haddii laga cunaqabateeyo, tallaabada ugu raganimada badan ee Xasan uu qaado yay noqon lahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii laakiin taa uunan qaadin oo uu laakiin inuu la kulmayba diiday, waa isku day fiican intaa.
Mhm. Mhm. Laakiin dadka qaar, Cabdiraxmaan, waxay leeyihiin markay arrintan falanqeynayaan, aqoon-yahanada qaar waxay leeyihiin ma fiicno kaararka in hal mar la wada xoqdo oo tartiib kolba in baa la waxaystaa bay leeyihiin. Hadda hal mar aad wixii wada xoqoto, waxa ku xiga wuxuu noqonayaa un dagaal. Marka aragtida ka waran inaad kaararka hal mar wada xoqonin oo aad Baashi salka geynin?
Dagaalku ficilku gacan ka hadal buu ka bilaaban karaa, gacan ka hadal buu ka bilaaban karaa.
Mm. Waat. Mm.
Waxa kalena step step bay leeyihiin.
Mhm.
Etoobiya meeshay ku geysay un inaad geysa weeye.
Waa tahay.
Hadda inay Abiy Axmed bes taleefanka laga qaban waayo, ficilka xun bay samaysay.
Mhm. What?
Waddankeennii bay soo gashay, Hargeysay soo gashay, wufuud bay keentay, way sheegatay, way ku indha caddaatay in dagaal lagaga jawaabay ahayd. Haddii laakiin tabarteennu iyo caalamku, caalamkii dagaalka hadda ka yar baxay la qiimeeyo, caalamku caalam nabadeed hadda uu yar socdaa oo bartaa la fiiriyo, waxay ahayd in diblomaasiyadeeda, xiriirka diblomaasiyadeed hoos loo dhigo.
Mhm. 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 What?
Baasaboor Ethiopiana lagumaba soo geli karo waddanka in la yidhaahdo, fiisada Ethiopiyaanka ma bixinayno in la yidhaahdo, safaaradda hala raro.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Iyadaa arki lahayd marka waxay ugu taallo marinkan adag ee biyooda ee wixiga ah, waayo Jabuutina kalamay soo degteen, Eritreyana kala dhintee, Berberana kalama soo degi karto, Turki baa lagu wareejin baashii, maxaan ku dhahay, Muqdishona sidoo kale.
Mhm. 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 What? Mhm. Mm.
Etoobiya sankaa laga fadhiyaa, haddii sanka la qabtana ruuxu wuu dhiman, sankaa laga juqaali karaa.
Mhm. Waa taas.
Marka intaa besay ku filan tahay.
Si fiican ku fahmay marka.
Mhm.
Maxaa tiri mar dhaweyd, maxay Ethiopia la seexatay Ingiriiska?
Etoobiya soo Soomaaliya mayna Turkiga wax la seexan?
Ha, Soomaaliya, Soomaaliya.
Heshiis ha Soomaaliya la seexan.
Ha, heshiiska difaaca badda.
Itoobiyana Itoobiyana Ingiriiska la seexatay
Maxay la seexatay marka?
Heshiiska difaaca xuduudaha.
Yaa laga difaaci marka xuduudaha?
Waa taan garan waaye. Waxay dhaheen argagixisada iyo maxay kootarabaanka iyo yaa laga difaacay, xuduuduhuna waa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya.
Ay. Mm. Mm. What? Mm. What?
Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya meel ay iska galaan Beled Xaawiya, Suuf iyo intaa marka argagixisiga ku gabanaya iyo kootarbaanka maraya yaan garan waaye, waa meel yar.
Mm. Waa meeshan dee Suufta iyo Beled Xaawi iyo Mandheera. Hey.
Ingiriiskaana lala haa, Ingiriiskii baana lala saxiixday.
Weliba ciidamadii baa fadhiya dee labada saddexda dhinac. Mhm.
Wasaaradda waxbarashada xafiiskeeda waxaa lagula saxiixday in ay Ingiriiska iyo Etoobiya ka wada shaqeeyaan halkaa.
Mhm. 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 What?
Waa heshiis amni baa lagu leeyahay.
What?
Ciidamada marka Ingiriiska meesha imanaya iyo danta meesha hadda loo kala saxiixday waa mid aad adma Ingiriisku mar hadduu saxiixdo ama ciidankiisa keen ama tale keen ama dhaqaale iyo budget ku bixi oo ciidan kale oo Afrikaana adeegsay, laakiin hadduu meeshan saxiixday, wixii la saxiixday waa inuu fuliyaa.
Maxaa Mm. Ma ciidan Ingiriis marka imanaya miya? Mm. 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 Mhm. Mm. Maxaa lagu micnayn karaa marka arrintan?
Arrinta waxaan u maleeyey uun Turkiga unba loogu jawaabaya, Turkiga Soomaaliya unbaa loogu jawaabaya, oo annagana wannakaa unbaa daba taalla.
Ma tii Turkiga iyo Soomaaliya lagu jawaabaya? Hay. Eh. What? Eh.
Muhiimadda waa intaas.
Anagana macnaha heshiis waan la geli karaa dowladda shisheeye.
Annagu heshiis dowladda shisheeye waan la geli karnaa. Marka haddee bad baa Turkiga lagu wareejiyey intaas oo kun oo kilomitir hee, Beled Xaawo iyo Mandheere inta u dhaxaysa maxay tahay heshiiska?
Eh. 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 Ma webigii Shabeelle yahay?
Ya webiga Shabeelle xagga meesha ma maro uu ka sheeyaa. Heshiiskaas waan fahmi waayey labada tuulo, heshiiskaas labada tuulo ee Etoobiya gashay ee Ingiriiska la gashay aad baan u fahmi waayey.
Hey, hey. Eh. Hey.
Heshiis amni oo laba tuulo xuduudda bay dhaheen isgalka oo argagixisada ma la fahmi karo.
Mm. Macnaha wax la fahmi kara maa miya?
Weligay tuulo wax heshiis ku gala Etoobiya ka hor
Maad arag.
ma arkin.
Hey.
Xasan Sheekh unbay u jawaabayaan.
Aad baa mahadsantahay.
Intaasi waa jawaab Xasan Sheekh iyo ku xumaynuun.
Hey.
Ninka Abiyaha marka farsamo xumadiisa inuu geedaha dardarayo halkaasaad ka aragtaa.
Mm. Mm.
Meel alla meel ka horreysa iyo meel u socdo maxaa tuulooyinka la gashay.
Maxaa tuulooyinka la gashay?
Hadda Suuf iyo Mandheera iyo Beled Xaawo iyo Doolow xadku waa intaa.
Eh. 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 Hey.
Xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya isgalkoodu waa intaa.
Eh. Hey.
Intaana meel ruux ku dhuunto amni la sugaba
Malo.
meel ruux ku dhuunto ma laha.
Hey.
Amniga marka Ingiriisku meesha ka saxiixayo waa fahmi waaye, mid safiir aan u malayno meelaha iska fadhiya unbay uun qolyaan qolyan raaciyeen oo sawir la galeen.
Mm. Mm. Waa saas.
Laakiin waxay ahayd baan u malaynayaa iga dhici uun oo iga dheh.
Aha. Macnaha waa
Waa Abiyow anna waxaan la saxiixay Xasan, anna waxaan la saxiixday Ingiriiska.
Eh. Ingiriiska.
Intaa un weey.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, waa mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyeysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo bisnes la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach Durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariot, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn, beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariot, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.